Waa tahay daawadayaal, iminkana magaalada Muqdisho waxaa nagaga soo biiray Maxamuud Xaamud Bedle oo ah aqoon-yahan degan hadda magaalada Muqdisho, islamarkaana si weyn ugu dhuundaloolay xaaladda doorashooyinka iyo siyaasadda waddanka Soomaaliya. Maxamuud, soo dhowow. Waxaan jecelahay ugu horreyn inaan ku weydiiyo, bal waa sidee xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaaladda doorashada madaxtinimada ee hadda ka socota hoolka Afisyooni?
Waa mahadsan tahay. Inta badan maanta magaalada Muqdisho xaalkeedu waa degan yahay. Waxa weeye waxaana dhaqan galay bandowgii lagu soo rogay guud ahaan magaalada. Qof walba oo Soomaaliyana wuxuu xiiseynayaa doorashada ka socota hoolka Afisyooni, halkaasi oo maaragtay qof walba uu rajayn doono madaxweynaha cusub ee Soomaaliya meesha lagu dooran doono ay tahay. Marka qof walba gurigiisa ayuu gambadh ugu fadhiyaa, doorashaduna maaragtay si amniya ay ku socotaa. Guud ahaanna waxa weeye dalka maaragtay bandowgaasaa maaragtay guud ahaan ka dhaqan galay. Xaaladda magaaladana waa degan tahay, qof walbana gurigiisuu kala socdaa doorashada guud ahaan inta aan la soconno.
Dhaqdhaqaaqyada la xadiday ma waxa ay ku kooban yihiin wadooyinka gala gudaha garoonka magaalada Muqdisho iyo teendhada Afisyooni, mise waa magaalada oo dhan?
Guud ahaan magaalada bandowgu waa ka dhaqan galay. Waxa weeye waddooyinka waaweyn ee magaalada waa xaawanayaan, ciidamada maaragtay booliska ayaa meel walba jooga oo guud ahaan amniga magaalada sugaya. Magaaladana bandowgaasa ka dhaqan galay, gawaari soconaysaa ma jirto. Dadka xitaa guryahooda inta badan joogaan, wax dhaqdhaqaaqa ma leh. Qof walba dhaladaasu kala socdaa doorashada. Guud ahaan magaaladana amnigeedu aada ugu fiican yahay, wax dhibaataana kama jirto.
Waa tahay Maxamuud, bal maxaad nooga sheegi kartaa dhanka galaangalka murashaxiinta ee xildhibaanada codeynaya maanta?
Runtii galaangalka xildhibaanada guud ahaan waa socdaa, waana laisu guurguurayaa mar kasta. Inta badan waxaynu ognahay doorashada Soomaalidu inaanay maaragtay aragtiyada inay ku dhisnaato ay iska yar tahay, oo ay badanaa ay dan iyo magaranaysaa waxyaabo noocaasa ay u badan tahay, oo saacadda ugu dambaysa qolo qolo kale u guuri karto ay iska jirto. Haddana ilaa hadda saadaasha maaragtay hoolka lala galay waa sidii hore ee ololaha lagu ogaa, oo xildhibaanada maaragtay nin walba lalahaa xildhibaanadaas qiyaastii intaasuu hoolka la iman doonaa. Marka saadaasha saxda ahna waxaa lagu kala ogaan doonaa wareegga koowaad afarta murashax ee isku soo hadha qofka madaxweyne noqon kara, halkaasaa laga qiyaas qaadan karaa cid codka tirada iyo waxa weye garabka uu markaa haysto ama codka siin kara qofka wareeggaas usoo baxa. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codad fiican uu haystaa, laakiinse wareegga koowaad waxaa la sheegayaa haddii uu ka gudbo kadib xildhibaano kale ama codad kale uu rajeynaya inaanay jirin. Halka mucaaradka ay culus yihiin Deni, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, raggaas inay aada u culus yihiin oo raggaas saddex ka mid ay wareegga soo gelayaan. Ninka soo galana waxa weeye ragga soo galana ay aada u xoogan yihiin oo hal qof la odhan karin hebel baa maaragtay ku guulaysan kara, laakiinse guud ahaantood ay xoogan yihiin, laguna ogaan doono saadaasha saxda ah marka ay wareegga koowaad laga gudbo oo wareegga labaad loo gudbo, ragga gudba iyo codka sida uu u kala socdo, markaasaa sida saxda ah wax loo ogaan karaa oo laga warqaadan karaa.
Dhanka amniga
Laakiinse guurguuritaanka xildhibaanada iyo maaragtay ilaa hadda intii ay doorashadu hoolka lasoo galay murashaxiintu kollay dee isku socodka iyo maaragtay kala baarkaysanta waa lagu kala waa meesha way ka socotay doorashada hoolka sidaynu u jeednay. Maaragtay qof walbana ololihiisu meesha ka dhex waday. Ama campaign.
Dhanka amniga doorashada haddii aynu u leexano, waxaa la arkayay saxafiyiinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho oo laga hor istaagay teendhada Afisyooni inay gudaha u galaan hoolka doorashada. Amniga doorashada hadda ayaa ka mas-uula?
Waxa weeye amniga doorashada waxaa ka mas-uula ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan, siba booliska iyo ciidamada nabad ilaalinta ATMIS. Marka guud ahaan amniga doorashada dhibaato saas u weyna kama jirto. Weriyaashana qiyaastii malaha say dee aragti ahaan noola muuqato hoolka buuqiisa iyo maaragtay in hal TV-ga qaranka inta badan warbaahintu kasoo qaadanayaan oo maaragtay kolley shaashadaas in lagala socdo halkii ay weriyaal fara badan ay isgarab yaaci lahaayeen. Saasaan isleeyahay uunbay maaragtay u dhacday, walow ay ku wanaagsanayd inay maaragtay qayb ka ahaadaan soo tebinta doorashada, haddana ay TV kasta laga daawan doono, laga daawanayo iyadoo ay TV-ga qaranka kasoo qaadanayaan.
Sidaad adiguba carabka ku dhawaajisay, waxaa dhici karta in murashaxiinta qaar ay isku dhowaadaan codadkoodu. Ma jiraa murashax loo badinayo inuu doorashadan helo iyo sidoo kale murashaxiin kale oo la rajaynayo inay codad ku dhow helaan? Yaa ugu cadcad murashaxiinta ilaa hadda?
Runtii waxa weeye mucaaradka ayaa maaragtay la rajaynayaa inay madaxweyne noqdaan, laakiinse qofkii mucaaradka ahaa oo hebel la odhan lahaa, marka taageerada dadka laga kala yimaado hebel lama odhan karo. Xildhibaano isku dhow dhow ayay mucaaradka dhammaantood wada haystaan. Wareegga marka wareegga koowaad unbaa qiyaasta saxda ah qofka la odhan karo qofkaasaa xooggan maaragtay laga qiyaas qaadan karaa. Laakiinse waxa weeye doorashada intaas aan sheegnay, Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Deni iyo Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, intaasaa adigu ugu xoogan oo maaragtay tartan ku dhex mari doonaa. Farmaajona kolley xildhibaanada uu haysto inta la sheegayo wareegga koowaad hadduu ka gudbo xildhibaano kale usoo guuraya ayaan jirin, aragtidu sida inta badan isla qabo. Laakiinse mucaaradka qofka ka soo baxa inuu waddanka madaxweyne ka noqon doono, laakiinse lama odhan karo hebel sida saxda ah oo ilaa hadda saadaasha lagu hayo.
Waa tahay Maxamuud, ugu dambeyn bal doorashadan maxaa la is odhan karaa uu ka soo bixi karaa? Maxaa laga fili karaa natiijada doorashadan?
Runtii doorashada natiijadeeda waxaa laga filan karaa waa doorasho dah furan oo 329 xildhibaan oo labada gole isugu jira ay ka qayb qaadan doonaan, oo sanduuq cad oo loo jeedo lagu ridi doono, tirintooduna hadhowto caddahay, qof walba iyadoo guddiga doorashadu aynu ku dhawaaqin qof kastii uu ogaan doono natiijada, halkaasna ay ka dhalan doonto madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay 4ta sane soo socda. Waxa weeye kolley waddankuna dee jihuu yeelan doonaayo, natiijada doorashadu waxay noqon doontaa in laga nasto buuqii iyo doorashadii iyo kambeynkii, oo waddanku uu jiho yeesho oo madaxweyne intaas tartamaysa mid ka midii uu madaxweyne ka noqdo, dadkuna ay ku wada qancaan. Sababto waxay tahay waa doorasho qof walba xitaa tirinteeda uu qayb ka yahay oo uu gurigiisa ka daawanayo natiijada, aanu nina dafiri karin. Marka guud ahaan natiijada laga dhexlayaa waxay tahay in madaxweynihii 10aad ee Soomaaliyeed lagu doorto halkaas, sidoo kalena waddanku uu jiho yeesho oo 4ta sane soo socda madaxweyne rasmiya oo sharciya oo sharciyad ku shaqaynaya uu yimaado dalka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay aqoon-yahan Maxamuud Xaamud Bedle oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana falanqeyn kooban noogu sameynayay doorashooyinka waddanka Soomaaliya oo uu u dhuundaloolo.